Madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa la kulmay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Xuseen Ibraahim Boni, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa kulanka ka qayb galay. Waxaa kale oo kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimayaasha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha iyo mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado Somaliland. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay qorshaha labaad ee qaranka Somaliland iyo sidii la isaga xog wareysan lahaa arrimaha u baahan in wax laga qabto. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mr Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay uga gol lahaayeen la kulanka hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ka shaqeeya. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa wasiirka.
Waxaanu la kulanay hay-adaha UN-ta ee ka shaqeeya Somaliland, oonu ku marti qaadnay inay halkan noogu yimaadaan oonu isxog wareysano. Ujeeddada kulankayagaasi wuxuu ahaa, maadaama qorshihii qaranka ee labaad aanu hiirgelinayno, in hay-adaha UN-tu nagala qayb qaataan mashaariicdooda siday ula jaan qaadi lahaayeen qorshaha qaranka ee labaad. Waxaan uga warramnay prioritiska ama waxyaabaha degdega ee ay rabto dowladdu inay qabato ama baahiyaha jira, baahiyaha wasaaradaha ay soo bandhigtaan iyo baahiyaha guudba, sidii iyaguna mashaariicda ay wadaan ay baahiyaha ula jaan qaadi lahaayeen. Aad bay usoo dhaweeyeen fikirka aan usoo jeedinay, waayo shaqo badan oo UN-ta iyo hay-adaha caalamiga ay iyagu qaban lahaayeen oo ay ahayd inay ogaadaan meelaha baahida aynu u qabno, meelaha in wax laga qabto loo baahan yahay, ayaa waxaan sameynay mashruucan NDP 2 ama qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelihii looga baahnaa in wax laga qabto iyo dee sidii wax looga qaban lahaa. Marka markii aan la share garaynay ama aan la wadaagnay, inkastoo marar horeba ay sii ogaayeen, laakiin haddana aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaana nooga ballan qaadeen inaan ay nagala shaqayn doonaan hay-ado kala duwan, UNICEF, UNDP, UN Habitat, hay-adaha UN-ta oo dhan ee ka shaqeeya Somaliland way nala joogeen, qaar Kenya ka yimiday iyo qaar Hargeysa basekoogu yahayba. Marka arrin aada u fiican weeyaan. Annagana wasaarad qorsheyn ahaan ahmiyadda iyadu ama mas-uuliyadda waxa weeyaan sidii aanu u coordinate garayn lahayn mashaariicda heer wasaaradeed iyo heer qaranba, aan planningkii iyo coordinationkii aanu ka shaqayn lahayn. Taasina hadda si fiican bay noogu socotaa. Waxaan rajayn doonaa in qorshaha qaranka ee labaad 5 sano ujeedooyinkaa laga midho dhalin doono. 5 sano ka horna sanad kasta aan yeelan doonaan priority la gaadho ama meelo wax laga qabto la taaban karo. Marka waxaanu samayn doonaa xafiis monitoring and evaluation ama dabagalka iyo qiimeynta. Way nala qaateen hay-adaha UN-tu oo eegi doona mashaariicdaasi inay fuleen, tayada mashaariicda la fuliyey, waxa ku baxay, waxaasoo dhan dabageli doona. Marka de kulankaas si fiican buu noogu dhacay, waananu ku faraxsannahay inay kala soo qayb galaan. Iyaguna way aad bay ugu farxeen sidaan ula wadaagnay.
Kulankan ayaa ahaa kii noociisa ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qabato. Waxaanuu ka mid yahay kulamada ay wasaaraddu doonayso in ay ku dardargeliso howlaha qaranka ee ay qabtaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.